Shirkoodan jiraydee sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa, xubnahan isugu jiray xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaan ka socday golaha deegaanka degmada Berbera, gudoomiyaha xisbiga uu cid u qaabilsan gobolka Saaxil, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dhalinyaro dhammaantood ku abtirsada deegaanahaan gobolka Saaxil, ay waxay si midaysan uga soo horjeesteen maalgashiga xukuumaddu tilmaamtay in lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera. Waxaanay fariin u direen xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii saatan.
Annagu ma dhinano dekedda annagaa leh, laakiin Somaliland baa leh. Horumarna lama diidana waxa, laakiin waxbaa muuqanaya kale, wax baa muuqda, waxaasoo aan dadka abaabulaya ee wadaa ee ka shaqaynaya aanay xaq u lahayn oo aanay taladii madaxweynuhu isagaa dalka xukuma bahashana isagaanu ku wareejinay bar hore lagu, iminkana waa lagu wareejiyey. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah, laakiin qaladaadka dhacaya ayaa u baahan in la saxo.
Wayna qabsadaa tii horena wayna qabsaday ummadda reer Somaliland. Dadkeedii waa idinkii ogaa dagaaladii Afweyney ku dhammaadeen. Waxa ay inooga hadhay ilahaa yar ee dhaqaalaha ka hadhay umay qaadan, manay wareejin. Maalintay tegayeen dowladda Afweyne, Siyaad Barre may is odhanin waa kuwaa ku eriyanaye, waa taa laga ridee wareeji, may odhan. War maanta ma taasaa uga lexa jeclo badan baynu odhan karnaa? Dowladda Siiraayo may wareejin. Haama halkiisaynugu nimi, dekadda halkeedaynugu nimi, meel walba halkeedaynugu nimi. Waxaynu ognahay in qaranka la duminayo.
Haamahaan oge oo shamiitadaan oge oo leyrhkaan oge oo faw baan oge oo dekadii bay maraysaa. Wixii sharciga dalka dalaalka ah ka dabadda uga baxsan wax la qaadi karaya maaha. Dastuurkeennuna ma oggola, ummadduna ma oggola, sharciyadduna ma oggola. Ummaddana mucaarad iyo maxaafid madaxweynaha ka mas'uula. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dubu soo noqo, hoos wuxuu eego sharciyadda dalka, dubu ku soo noqo.
Xukuumadda mid baanu leenahay, shirkaddana mid, shirkadda DP World mid baanu leenahay. Shirkadda waxaanu leenahay xoog laydinkuma keeni karo, xoog dekadda Berbera kulama wareegi kartaan. Waynu garananaayo deegaanaa leedahay, anagoo deegaanaa loo garananaa. Isadoo xukuumadda xoogga imika waddaa berritoole idahay mayse ka fiirsada. Xukuumaddana waxaanu leenahay haddaad arrinkaa duulimaadkaa aad ku duulayso Berbera, haddaad aad dee dan mooddo sidaa aad moodayso inaad aad ku haysanayso dekedda iyo dalka, dee ku haysan maysid, oon isku kaa celin doonaa markaa.
Sharciga ka soo babixin haddii aa howlgalkaa la gashaan, idinka ayaa ka mas'uula wixii cawaaqib xumo ku yimaada. Fariinta waxaan u dirayaa tan dowladaha IGAD ee nala jaarka ah iyo inta saaxiibbo u ah qarankan curdiga ee Somaliland. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa iyo eedaha xuquuqal insaanka iyo ee ilaaliya, maxaan ku lahaa, global challengesku, dhibaatooyinka uu keeno dalalka weli koraya, inay kaalmo adag ka bixiyaan boobka iyo, maxaanku dhahaa, waddamada doonaya inay ka faa'iidaystaan qarankan isku filan aan weli aqoonsiga ka helin beesha caalamka. Waxaanu leenahay maanta dhaqaalaha yagaa noo gooya, jiritaanka yagaa noo gooya, isku duubnidayadaa noo goysa, qarannimadayada iyo mabaadidayadaa noo goysa inaannu samir u yeelanno qaranka yagan.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.